Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doona hadduu eebaweyneydma waxaa ka mid ah ciidamada Eritrea oo gudaha u galay Itoobiya, Midowda Africa oo baaq nabadeed u diray TPLF iyo dowladda dhexe, iyo weliba ujeedka wafdiga culus ee ku qulqulaya Jigjiga, halka Abiy Axmedna la rajeynayo inuu berri gaaro magaalada Jigjiga. Aanse ku bilowne, Turkiga ayaa diyaarado casri ah geeyey Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ka dejisay diyaarado dagaal oo ah nooca F-16, kuwaas oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee ay soo saarto dowladda Mareykanka, sida uu baahiyey wargeyska The Middle East. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyeyba gudaha garoonka Muqdisho uu ka waday shaqooyin ballaaran oo diyaarin ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydiyo diyaaradahan, qalabka dayactirka iyo weliba joogitaanka khuburo ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahani ay si dhow ula xiriirto qorshihiisa qodista shidaalka badda oo la filayo inuu bilowdo dabayaaqada sanadkan, iyo hindisihiisa kale ah saldhigga dhismaha saldhigga dayax gacmeedka oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho. Tallaabadan ayaase lagu fasiray mid muujinaysa sii xoogeysiga iskaashiga istiraatiijiga ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, tamarta iyo tiknolojiyadda, iyadoo Ankara ay kordhisay joogitaankeeda iyo saameynteeda gobolka. Dhan kale, wargeys ka soo baxa dalkaasi Gariiga ayaa qoray in Turkigu qorsheynayo inuu Soomaaliya keeno hubka difaaca cirka ee lidka diyaaradaha dagaalka. Qorshahan ayaase lagu sheegay mid Turkiga uu ku doonayo inuu ku difaaco danihiisa Soomaaliya, islamarkaana uga hortago cid kastoo caqabad ku noqon karta. Arrintani ayaa lala barbardhigay tallaabadii uu Turkigu horey uga qaaday dalkaasi Libiya ka hor inta uusan weerarin saldhigyadii Khaliifa Xaftar sanadii 2019-kii, xilli uu ku sigtay inuu la wareego dalkaas, gaar ahaana caasimadda Tripoli. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay war cusub ka soo saartay xayiraadda diyaarad Israa'iil laga leeyahay, iyadoo beenisay wararkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay warar ay warbaahinta maxalliga si weyn u baahinayeen, kuwaasoo sheegaya in dowladdu ay xanibtay diyaaradda Arkia ah ee laga leeyahay dalkaasi Israa'iil oo ay u diiday fasaxii ay ku mareysay hawada Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaase lagu tilmaamay wararkaasi inaysan sax ahayn. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaraddaasi, Maxamed Cabdi Cismaan, oo la hadlayay BBC da, ayaa xaqiijiyey inaysan jirin shirkad si gaar ah loo beegsaday ama laga mamnuucay isticmaalka hawada iyadoo aan loo marin nidaamka sharciga ee duulista hawada. Waxa uu yidhi: wararka sheegaya in shirkadda Arkia laga hor istaagay isticmaalka hawada ee dalka waa kuwo aan sal iyo raad lahayn. Dowladda Soomaaliya ma jirto shirkad ay si gaar ah u beegsatay. Waxaan u dulqaadan doonaa xadgudub kasta oo ka dhana madax bannaanida hawadeenna, ayuu yidhi agaasimaha. Waxaana uu sheegay in warbaahinta qaarkood ay faafiyeen warar khalkhalgelinaya nidaamka duulista iyo sumcadda qaranka ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: waan ka xunnahay in qaar ka mid a warbaahintu ay noqdaan aalad loo isticmaalo faafinta warar khalkhalgelinaya nidaamka duulista iyo sumcadda qaranka, ayuu yidhi. Waxaana uu ku baaqay uguna baaqay warbaahintu inay xaqiijiyaan ilaha rasmiga ah ee dowladda. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay jiritaanka xanibaadan, haddana xogo dhab ah oo soo baxaya kana soo baxay dhanka shirkadda Arkia ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo farsamo oo u dhiganta xanibaadan marka si kale loo eego. Shirkaddaasi Arkia ma aysan sheegin in hawada laga xiray, balse waxay xaqiijisay inaan weli loo cusbooneysiinin ruqsaddii oggolaanshaha maritaanka hawada Soomaaliya ee bisha February, taas oo sida sharciga caalamiga qabo ay qasab tahay in bil kastaaba la cusbooneysiiyo.
Dhanka kalena, deegaanka Soomaalida, saacadihii ugu dambeeyey waxaa deegaanka Soomaalida ku qulqulayay wafdi kala duwan oo ka imaanayay federaalka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday dalalka dariska. Waxaa maanta Goday ka degay taliyaha sirdoonka Kenya Nuuridiin Xaaji iyo wafdi la socday, kuwaas oo ay soo dhaweeyeen kuna soo dhaweeyeen Goday dhigiis taliyaha sirdoonka qaran ee Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Cumar. Wafdigan ayaa maanta galinkii hore kormeeray mashruucyo laga hirgeliyey magaalada Goday, waxaana loo soo gelbiyey Jigjiga, iyagoo caawa fiidkii booqanayay xarumo kala duwan oo ku yaala magaaladaasi Jigjiga. Waxaana maalinimada beri la filayaa in Jigjiga ay gaaraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna lagu casuumay, sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda gobolka.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Xubnahan booqanaya Jigjiga waxa ay ka qaybgeli doonaan daahfurka mashruuca muddada dhowrka sano soo socday ee dalxiiska Shabeelle, oo ah mashruuc balaayin bir ku baxday, sidoo kalena si weyn loo qalabeeyey loona casriyeeyey. Waase mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey duleedka Jigjiga, gaar ahaana degmada Shabeelle oo u muuqata magaalada Jigjiga. Daahfurka mashruucani kadib, mas-uuliyiinta ayaa la filayaa inay kulamo dacoodyo yeeshaan, halka sidoo kalena ay booqan doonaan mashruuca tamarta laga dhaliyo hawada ee laga hirgelinayo degmada Ayshaca ee gobolkaasi City. Ujeedka ugu weyn ee hadda uu daaran yahay socdaalkoodan waxaa lagu sheegay inay u aadayaan xarig jirka mashruucaasi Shabeelle. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaanu weecanana, Midowda Africa ayaa ka digay xiisadda kasoo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya, iyagoo ugu baaqay dhinacyadu inay ku dadaalaan nabadda gobolka. Midowda Africa ayaa ku baaqay in la muujiyo isxakameyn buuxda, iyadoo xiisaddu ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan gobolkaasi waqooyiga ee Tigrayga, kadib hakintii duulimaadyada iyo sidoo kale wararka sheegaya dagaalo culus oo dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya iyo dagaalyahanada kooxdaasi Tigrayga. Guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa muujiyey walaac weyn oo ku saabsan dhacdooyinkan, isagoo ku booriyey labada dhinacba inaysan qaadin tallaabooyin dhaawici kara kalsoonida, islamarkaana arrimahan taagan lagu xaliyo wadaxaajood, miiska wadahadalkana la tago. Wararka ka imaanaya caasimadda gobolka Tigrayga ee Maqalla iyo magaalooyin kale ayaa se tilmaamaya cabsida sii kordheysa ee gobolka kadib markii duulimaadyadii la joojiyey shalay ilaa iyo maanta. Dadweynuhu waxay u carareen bangiyada si ay lacagahooda ugala baxaan, iyadoo qaar badan oo bangiyada ka mid ahna ay la daalaadhacayeen baahida lacag yaraanta, taasoo keentay safaf dhaadheer iyo niyadjab xoogan. Suuqyada sidoo kale waa la buux dhaafiyey, iyadoo dadku ay keedinayeen alaabooyinkooda asaasiga ah. Sicir bararkuna sare ayuu u kacay maanta suuqyada gobolkaasi Tigrayga. Dagaallo ayaase laga soo warinayaa aagga muranka uu ka taagan yahay ee Salameet ee waqooyi galbeed Tigrayga iyo sidoo kale qeybta koonfur bari ee gobolkaas, inkastoo dhinacna aanu war rasmi ah ka soo saarin ilaa iyo hadda xaaladda dhabta. Guddoomiye Yuusuf ayaa adkeeyey muhiimadda ilaalinta heshiiskii Pretoria ee uu hogaaminayay Midowda Yurub, kaasoo la saxiixay 2dii Nofembar 2022-kii, una dhexeeyey dowladda federaalka iyo weliba kooxdaasi TPLF. Waxa uu mar kale caddeeyey diyaargarowga African Union ee fududeynta wadaxaajoodka, iskaashiga iyo weliba Tallaabooyinka dhisidda kalsoonida labada dhinac si nabaddu ay usii jirto. Dhanka kale, wakiilka Maraykanka ah oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ayaa sidoo kale ku baaqay in labada dhinacba ay si deg dega u joojiyaan colaadda. Dagaalada iyo xiisadaani kasoo cusboonaaday Tigrayga waxa ay halis gelinayaan Itoobiya in mar kale ay gasho dagaallo sokeeye oo khatar ku ah malaayiin qof, xaaladda bini-aadamnimo oo horey u liidatayna sii xumeynaysa, islamarkaana ka dhigaysa gobolka oo dhan deegaan u nugul rabshadaha. Ma jiro hal dhinac oo ka faa'iideysanaya ku noqoshada rabshadaha iyo dagaaladaasi, ayuu yidhi senatorkaas. Meeks ayaa sidoo kale adkeeyey in hirgelinta buuxda ee heshiiskii nabadda Pretoria ay muhiim u tahay qabashada doorashooyin la isku halleyn karo oo la qorsheynayo bisha Juun ee sanadkan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolku waxay sheegayeen in ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigrayga ay ku sii siqayaan aagaga lagu muransan yahay ee ku yaala waqooyiga Tigrayga, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in dagaaladu ay dib u qarxeen. Dagaalkan ayaase bilowday toddobaadkan kadib markii la sheegay in ciidamada federaalku ay rasaas ku fureen dagaalyahano ka tirsan jamhaddaasi Tigrayga. Baaqyadan soo baxaya ayaa se muujinaya in xaaladdu ay adag tahay, islamarkaana wax laga baqayo ay tahay in dagaal uu qarxo, kaas oo saameyn weyn ku yeelan kara xasiloonida gobolka iyo geeskaba. Arrintan ayaase kusoo aadeysa xilli si guud gobolka oo dhan uu wajahayo culeysyo la xiriira khilaafaadka iyo sidoo kale xiisado diblomaasiyadeed oo dhinacyo kala duwan u dhexeysa. Isla wararkaasi Tigrayga aan israacine, TPLF waxa ay weli dhaqdhaqaaqyo iyo isballaarin ka wadaan waqooyiga, iyagoo kusii siqaya magaalooyin cusub oo gobolkaasi Tigrayga. TPLF ayaa ciidamadooda weli kusii daabulaya koonfurta iyo galbeedka, iyadoo ciidamo culus u direysay galbeedka gobolkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdu waxa ay wacad ku mareen waxa ay wadeen duulaano ka dhana ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada, iyagoo gudaha u galaya degmooyin dhowr ah oo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday gobolka. Waxaa kaloo ay kooxdu bilaabeen inay weerar ku qaadaan dhanka Canfarta, gaar ahaanna ciidamadii kasoo horjeeday kooxdaasi ee lagu leylinayo gobolkaasi Canfarta. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay inay dib uga soo gurtaan degmooyinka qeybtood, kuwa oo ay isku fidinayeen kooxdaasi TPLF. Kooxda TPLF ayaa iska soo daba saareysay isbuucyadii ugu dambeeyey fariimahan jabaada ah oo ku aadan inay qaadi doonaan weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda, islamarkaana ay xoog ku qabsan doonaan dhulkooda ka maqan gacanta Tigrayga. Hanjabaadii TPLF waxay u muuqataa kuwo markaani ficil ay ugu bedeleen, iyadoo walaac horle laga muujinayo dhaqdhaqaaqyadan cusub ay ka bilaabeen gobolkaasi Tigrayga. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa hakisay duulimaadyadii ay ku tegaysay ilaa afar garoon oo gobolkaasi Tigrayga, iyadoo ka walaacsan xiisadani kasoo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya. Waxaana bilowday barakac shacab, kuwaasoo ka cabsi qaba inay si weyn u saameyso colaadani kasoo cusboonaatay gobolkaasi Tigrayga. Getachew Reda, la taliyaha arrimaha Bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, horeyna usoo noqday madaxweynihii kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, oo bayaan soo saaray ayaase ka digay xiisadani kasoo cusboonaatay gobolkaasi Tigrayga, waxaana uu sheegay in TPLF ay doonayaan inay dagaal geliyaan shacabka gobolkaas, isagoo ugu baaqay dhinacyaduba inay ka baaqsadaan colaad, islamarkaana u turaan shacabka la daalaadhacaya abaaraha iyo dhibaatada ee gobolkaasi Tigrayga. Dhankoodana ciidamada Eritrea ayaa la warinayaa inay gudaha usoo galeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Wararka laga helayo gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea ay gudaha usoo galeen gobolka kadib baaq oga yimid kooxda TPLF, sida ay warinayaan warbaahinta maxalliga ah ee gobolkaas. Warbaahinta gudaha Itoobiya Ayaa se warinaysa in kolonyo ka tirsan ciidamada Eritrea ay gudaha usoo galeen magaalada Zalambessa, halkaas oo xayn askar kooban ay markii hore ka joogeen, balse hadda ciidamo culus iyo hub ayay soo xoojiyeen kuna soo xoojiyeen magaaladaasi. Ciidankan ayaa la sheegay inay dalab ka heleen kooxda TPLF oo bilowday duulaan ka dhan ah ciidamada dowladda, iyadoo laga cabsi qabo in si toos ah ay uga barbar dagaalamaan kooxdaasi TPLF. Eritrea ayaase la rumaysan yahay inay dhiseen isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku mideysan yihiin iyaga, TPLF iyo jamhaddaasi Fano. Horey dowladda Itoobiya ayaa ugu eedeysay Asmara inay si toosa usoo faragelisay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay bilowday inay soo taageeraan jamhadaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Itoobiya. Waxaana bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu sheegay inay sii kordhayaan faragelinta Eritrea ay ku hayso gudaha dalkaasi Itoobiya iyo taageerada ay siinayaan jamhadaha Fano iyo TPLF, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaraddaasi. Eritrea ayaa dhowr jeer ku celcelisay iskana fogeysay eedeymaha kasoo yeeraya Itoobiya, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay inay jiraan isbahaysi saddex geesood ah oo ay sameysteen TPLF, Eritrea iyo Fano. Ugu dambeyntiina, Koonfur Afrika iyo Israa'iil ayaa diblomaasiyiintii u kala joogtay labadaasi dal soo kala eriyey, kadib tallaabo ay qaaday Koonfur Afrika oo ay ku eriday safiirkii Israa'iil u joogay dalkaasi. Si la mid ah Israa'iilna waxa ay qaaday tallaabo kale oo ka dhan ah danjirihii Koonfur Afrika u joogay Israa'iil. Koonfur Afrika ayaa waddankeeda ka ceerisay diblomaasiggii ugu sarreeyey Israa'iil ee dalkaas, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay xeerarka diblomaasiyadda, islamarkaana uu jeediyey hadallo aflagaado ah oo ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa. Waxaana South Africa ay ku amreen in uu dalkaasi oga baxo 72 saacadood gudihiis, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika. Waxaa lagu eedeeyey inuu baraha rasmiga ah ee dowladda u adeegsaday weerar uu ku qaaday madaxweyne Ramaphosa, islamarkaana uu soo casuumay saraakiil Israa'iiliyiin Koonfur Afrikaan ah, isagoo aan ogolaansho ka haysan dowladda. Xiriirka u dhexeeya labada dal ayaa ah mid aada u xumaa tan iyo markii Koonfur Afrika ay ku eedeysay Israa'iil dembiga xasuuqa ay Yuhuuddu ka geysteen Falastiin, kana gudbisay dacwad ka dhan ah maxkamadda caalamiga ee ICC, iyadoo eedeymo culus u jeedinaysa Israa'iil, walow eedeymahaasi ay iska fogeeyeen Tel Aviv. Saacad kadib Israa'iil ayaa ku dhawaaqday tallaabo la mid ah midda ay sameysay Koonfur Afrika, iyadoo iyaduna soo ceerisay safiirkii dalkaasi u joogay Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo si adag ugu jawaabay tallaabadaas ayaa ku dhawaaqay in kadib weeraradii been abuurka ee Koonfur Afrika ka geysanayeen Israa'iil fagaaraha caalamiga iyo tallaabada halka dhinac ah ee aan salka lahayn ee laga qaaday, sidoo kalena ay iyaguna ku amreen safiirkii South Africa u fadhiyey Tel Aviv in 72 saacadood gudihiis uu oga baxo dalkooda. Israa'iil ayaase sheegtay in tallaabooyin dheeraad ah la tixgelin doono wakhtiyada soo socda. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.